Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Madaxweyne Farmaajo ayaa halkaas kaga qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni guushiisii doorashadii 14-kii Janawari ee sanadkan ka dhacday dalkaas, waxauna xafladiisa caleemasaarka ku martiqaaday qaar ka mid ah madaxda caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu kulan daceedyo la yeelan doonaa hogaanka dalkaas iyo madaxda kale ee dhiggiisa ee ka qaybgalaysa munaasabadda caleemasaarka. Wafdiga madaxweynaha ee ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Uganda ayaa waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan, marwada koowaad ee qaranka Zaynab Macalin, la taliyayaasha madaxweynaha iyo qaar ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada qaranka. Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.